Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keennan wuxuu ku saabsan yahay oo aan ugu horraysiinaya, waxaan tacsi u dirayaa, tacsi tiiraanya leh, Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ku geeriyooday magaalada London ee carriga Ingiriiska. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehliyadiisii, ubadkiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed. Aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, cadaaba qabriga Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ninkaasi wax badan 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 buu ogaa oo yaro biniixiyey isagoo aan soo weli fatihin wakaa mawlikumeedka u yimi. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, cadaab qabrigana Ilaahay ka ilaaliyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay ummad yahay reer waqooyi in Jabuuti la tegey, ila waa sugayee ilaa waxay ku beexaantee. Jabuuti baa la tegey, waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadalsiinaya. Xaafad yar baa carartay oo ina Biixi watay oo dee dhaqaale doona, dhaqaale doon ayuu ina Biixi ahaa. Wuxuu tegey Jabuuti baa la tegey, niman baa la saarsaaroo la yidhi waa guddi. Anigu iga xaaraan inaan inantaa wax ka sheego, waa inaan inadeertaya adna, anigu waxba ka sheegi maayo, laakiinse ragga kale ee saaqee meesha marayay waaba lay dira. Nimankaasi Faratoonna waxaa loogu shaqaysanayay inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane aan hadalka si wanaagsan u qale. Ninkan la yidhaahdo Faratoon iyo Farmaajo way soo abti oo ina Biixi adeegsanayo si loogu soo daayo dhaqaalaha Soomaaliyeed 30% ay u gurtaan. Waxaynu ognahay oo la hordhigay Muuse maalintuu ka baxayey meesha masaakiintii taallay buurta kala jeexan inuu sii weeraray si looga sii didiyo halkaa uu qasriya ka dhisto. Wax allaale wax laga wada hadlayna ma jirto, waa waxna siiya oo yaa dadka shacabkaa u sheegina inaanu kala go'nay. Taasina waa taa. Waxaynu ognahay wax waliba inay Soomaaliya inoo soo maraan. Waxaynu ognahay Somaliland inaanay wada joogin. Waxaynu ognahay in beel hadday ka maqan tahay aan la wada hadli karin. Beel hadday ka maqan tahay, haddii uu ka maqan yahay Magaadi, hadduu ka maqan yahay Akishi, hadduu ka maqan yahay Gabooye, hadduu ka maqan yahay Fiqishini, inaan wax wada hadaloo meeshaa maraya jirin. Waxa meesha isu yimina ay yihiin qabyaalad. Gabooye cidi kagama jirto. Saddex nin oo Isaaq ah oo la sameeyey iyo ninkaa dee iska lagu adeeganaya ee Faratoon ee xitaa meel loo socda iyo meel laga socdo toon aan garanayn ayaa meesha marayay. Waxaanina wax dad ay ku wada dhaqmayaan ma jiro. Kaga daranta waxay ka hadleen yacni cadaalad darra ku dhacday iyo sida waqooyi loo galay. Hargeysa siday gobollada u gelayso lama arko miya? Xaafadda Hargeysa, xaafad ee toddobada xaafadood ee kale ay u baabi'inayso lama arko miya? Buurtan kala jeexan iyagu masiyaad bay arkeen. Dadkan imika saddexdii habeennimo laga dhex toosee la mira masaakiinta ee qofka yar iyo qofka dumara lagu dhaawaca, malaa waa hadiye taas. Beenta intaynu iska dayno, Samaroon waa kacsan tahay. Beenta intaynu iska dayno, wax inaga shaqeeya ha lala kaalayo. Wax inaga shaqeeya oo ama dowlad lagu noqon karayo. Waxa loo baahan yahay marka ugu horeeyaba waqooyigan in la heshiisiiyo, waqooyigan in la heshiisiiyo. Waxaynu ognahay gobol in xaafad loo rarayo oo xaafadan la yidhaha Jigjiga yaroo 1995 dagaaladii sokeeye la dhisay, iskuulkii Germany iyo Togdheer laga dhisanayo baynu ognahay. Wax ka hadlayaa ma jiro. Dulmiga inagu baahay iyo xanuunka inagu socday iyo abaaraha iyo baaba'a waxaasa inoogu wacan dulmiga aynu dugsanayno. Waxaa ka hadlay magaalada Burco nin yidhi, waxaa la yidhaha Siciid Injineer Jiir.
Oo dee wuxuu ahaaba aanan garanayn, weligeyna aanan maqal ma aragna. Wuxuu cambaaraynaya oo eedaynaya nimankan la yidhaahdo Cali Khaliif iyo ninkan lagu yidhaahdo Ismaaciil Axmed, Axmed Ismaaciil Samatar. Ayuu yidhi labadaa ninba ma matelaan meesha lagu yidhaahdo Somaliland. Bal markay isagu matelay aan iyagu matelin, dadkii Ilaahay meesha ku abuurayna yahay, kana aqoon badan yihiin. Bal ilmaad rayaal ka sheekeeya, beesha dhexe waxaasoo qurunay wadaay. Ama waxaad tidhahdaan Isaaq laan iyo xaafad laan baana la yidhaahdaa, ama ma hayno Samaroon, ma hayno oo Ciise ma hayno, oo Gabayo ma hayno, oo Harti ma hayno, oo ma hayno Magaadi, oo Fiqishini ma hayno, oo innagiis ma hayno. Ha la keeno caqli baa loo baahan yahay. Soomaalinimaduna waa muqadis. Hase yeeshee yaa lagala hadlayaa? Ma xaafad xaafad baa loo tegayaa? Ma gobol gobol baa loo tegayaa? Ma degma degmaa loo tegayaa? Ma jilib jilib baa loo tegayaa? Bal yay u taalla ilaylan Biixi xaafadiisa, calooshiisa iyo carruurtiisu matalaaya, carruurtiisa iyo calooshiisa, oo waa dhaqaale doon oo kiish madhan buu afka haystaaye. Yaa matelay markaa ummaddan? Isimaa matelaya haddaba iyo culimo, dhallinyaro, wixii ummaddii wax wada lahayd oo aan reerna ka maqanayn ayaa matelaya. Koonfurra sidoo kale, waayo Farmaajo uu iska tegaya, laakiinse dad baa Ilaahay meesha ku abuuray. Taasina waa taa. Markaa wax inaga soconaya maaha waxba. Qaar baa durbaana tumanaya oo yidhi meelba wanaagsan baa la gaadhay, waa caynkan, waa kuwii yaraaye muxuu ahaa qoomoluudka wadi jiray ee hay-adda dhaqanka ee awgeydeen dee, kuwiibaa saxaabada tumaya. Markaa afartaa munaafiq ee xaaraan ee Isaaqu ma matelaan Isaaq. Haddaan idiin sheegaya, shacab iyo dhallinyaraa matesha meeshan, culimo, ismo, oo qof walba uu meeshuu ka yimi iyo degaankiisa isagaa matela. Ma matelayna Bixi degaanmadeeda Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ma matelow, mana mateli karo. Waa ninkaa xaqoodii guranaya ee canshuurtii Togdheer lagu qaadaya Berbera ee boqol Yariisow, 7dii milyan ee injineerka Yariisow, 150kii gurye laga dhisay, 128 xaafadi qaadatay. Yuu u sheekaynayana Biixi. Ta labaad, ninkaa injineerka ah ee Jiir la baxay ayaa wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonahay hebel baa meesha ka hadlaya oo maraya, ina Cali Shiraa maraya. Waa ninkii ugu tuugsanaa ina Cali Shire la yaado, Sacad Cali Shire, ee warqadaha falaayirka ah ee lagu xayeysiiyo koolayaasha Imaaraadka iyo intuu baarlamaanka la dhex wareegay yidhi baasaboorradeena waa lagu dhoofayaa, meel kasta waa lagu qabanaya. Wakaa haddana meel allaale meel la qabanayo iyo meel lagu tegayo toona aanay jirin ee DP World keenay ee dekedaa cunay ayuu ku leeyahy waa nin aqoon leh oo aan ku kalsoonahay. Waa Salebaangaal, waa kuwii la saxeexday ee gurtay dee ee qasriyada ka dhistay ummaddaa xaqeedii, baaqigiina ololaa ina Biixi uu ku galay. Ma dadkaasaa matela dadka? Ma matelaan, mana mateli karaan. Nimankaa jawaanada marmaran afka kala haya iga wallaanay matelin, matelina doonin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan arkayay dad lagu gubay Hargeysa oo qaar leeyihiin waa Chinese. Chinese maaha, waa dad muslina. Historyna maynaan arag, manaynaan maqal, umanaynaan soo joogin qof bini aadmiya oo la gubo. Diintuna ma sheegayso. Waa ayaan daro. Wadaad ka hadlayaa ma jiro, waxgarad ka hadlayaa ma jiro, dhallinyaro ka hadlaysaa ma jirto. Magaaladan Hargeysa rogmad bay ku dhowda. Dulmiga ka baahay iyo dulmiga ka socda haddaa og tihiin, meeshaasi way rogmanaysaa, weliba xaafaddaasi way ololaysaa. Waa ayaan darro weeye in laga qabto ummadda muslimka ah ee la gubay, laga hadlo oo wixii loo gubay cidda gubtay laga sheekeeyo weeye. Taasina waa taa. Ta kale, inankii yaraayee wasiirka macdantiiyo tamarta waa kii lahaa buurahan baadhbaadhaya, Sacad Cali Shiraa dabada ka wada, oo Sacad Cali Shire wuxuu ku taamayaa buurahan Sanaag inuu galo oo gurto ayuu Sacad Cali Shire ku faana, ayuu ku taamaya, kuma seexdo, kuna seexdaa, kuna soo toosaa. Marka waxaan uga digayaa, niman yahow, reer walowba buurtaada yar iyo degaankaaga difaaco. Nimankani kiishash maran bay afka kala haystaan. Waa niman gurasho uun u yimi, dowlad uma socdaan oo in Soomaaliya wax wada yeelato uma socdo. In laydin toojargareeyo, canshuuraadkiinana la gurto, buurihiinna la gurto, idinkana laysku kiindiro unbaa meesha loo fadhiya. War ma afartaa xaaraan baa iska qaban kari laadi?
Afartaa xaaraan imika mar waad ogaan doontaane, waxaa la soo kiraysanaya ina Biixi iyo maamulkiisa soo kiraysanaya lix nin oo reer barya oo brobagandaha u fidiya oo meel wanaagsan bay martay, mid laba Burco ka soo jeeda, laba Sanaa ka soo jeeda, laba Sool ka soo jeeda. Wallaahi lixdaasaa la diranaya. Anaa haddadaasaan idiin sii sheegaya oo u shaqaynaya brobagandaha. Marka waxa weeye, waxani waxna maraya ma aha. Ina Biixiyow, ama been ku seexo ama been ku soo toos. Masaakiinta waad arkaysay maalintii dhaweyto ilma Cismaan Dacas inay warqadihii ku tusayeen. Bal dulmi ka weyn sheeg. Buurtii markaad sii baxaysay, buurtii kala jeexnayd baad sii weerartay masaakiintii. Bal ka sheekee, ilma Cismaan Dacas baa warqadahoodii ku tusayo lahaa beertayda nooga kac. Masaakiinta agoonta aad ku raaxaysanaysaa, adiguna buurta kala jeexan baad gelaysaa. Xisbigii baad qaadda, barjeex baad qaadatay, waa la iibsan laaya. Taajiriintaad kula wareega habeen oo dhan oo ka yaraa maayarkaad tiraa soo iibi. Waanu ognay waxaas oo dhan. Waxna maraya maaha, waxna maraya maaha. Markaa Hargeysi dee ha toosto, iyaday u taallaa, ama hoggaankaa dee sidaa ha loogu wato. Toddobada xaafadood ee kale Hargeysi waa inay ku kacaan. Waxaana yidhahdeen labada gole waa expire idin guranayo meesha idin fadhiya ya. Marka waxa weeyaan waa iska reer qoomulude. Marka taasina waa taa. Ta labaad oo aan kusoo gunaanadaya waxa weeye, niman yahow, Boorami meesha la yidhaahdo masaakiin la weeraray baa iyagana ka cabanayay. Waxaan leeyahay Boorama afartiina xaaraan waad garanaysaa, iska qabta. Afartiina xaaraan waa afar jeeble, waxaa la shaqaysanaya ina Biixi, dee iska qabta. Idinkaa laysu keen adeegsanaya, sida laysugu kaaya adeegsanaya annaga oo tilmaama oo ninkaa dugaagga ah ee kiishashka madhan sita ee agoon aan u turayn ee aan dad ka naxayn ee ku seexda ku toosa habeen oo dhan gaawadhida saa ugu wareejinaya Hargeysa baloor yaroo bannaan, iska qabtaa. Haddii kale saasay heeryada gumaysigu idiin saaraanaysaa. Annagu Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer maamul baanu u samaysanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Maamul baanu u samaysanaynaa, maamul ina Biixi iyo waxaan ina Kaahin iyo ina Gaafadhi iyo ina Sulub iyo waxaan la karaysanaya wallaahi ma metelaan baan idin idhi, oo bilaahi oo tallaahi. Okay, tusaalaan idin tusayaa ciyaalka yaree reer qoomoluda saxaabinayo. Tusaale, waxaa lagaga dhawaaqay Burco, Somaliland, haddii ay jirtaan ku leeyahay oo qadiyad ay tahay, Burcadii lagaga dhawaaqay, meeshii lagaga dhawaaqay xabagtaa lagu cabbaa oo waa lagu xaarxaaraa oo qashinkaa lagu qubaa. War hadday qadiyad leedihiin, museum baa laga dhigi lahaa, museum loo daawasho tago. Been iyo balaayaa lagu wareegaya. Calankii ugu horreeyay dowladda Cabdiraxmaan Tuur ee Somalilandna ina Biixi baa gubay, ina Biixi baa gubay. Oo dowladdii ina Cigaal isagoo isla jamad samee ayaa waa tii Jabuuti laga soo qaban jiray agteeda. Hadduu qadiyad leeyahay, macalankii laga taagay ee Somaliland laa ilaha illallah kuxansantuba ina Biixi gubi lahaa? Beenta iska daaya. Waxaas ama bidix ka laafiyooda ama midig ka laafiyooda, waanu ognahay waxaasoo dhan. Waxna maraya iyaguna waa ogyihiin kornayladan. Wax ka soconayana wallaahi maaha, wallaahi aniga haad idiin maraya. Ninkii calankii gubay 1993 ina Biixi buu ahaa, ninkii ugu horreeyay calan Somaliland gubay. Walaa Samaroon baan gubin, walaa Harti baan gubin, walaa cid kalaan gubin, ina Biixi baa gubay isagoo ka soo horjeeda dowladda. Yaad u sheekaynaysaa? Yaa u sheekaynaysaa? Marka haddii qadiyad ay jirto, ma meeshii lagaga dhawaaqay waxay lahayd kuraasida yaree birtee la laalaabo ayay ahayd maalintii lagu dhawaaqayay. Waa taagnaa, kuraasidii baa la gurta oo waxa laale wax yaallaa ma jiro. Xabaglayaal baa iminka jooga oo dee ka ah dee saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, wax noocaas say u kala waaweyn yihiin. Dee kudaafadana waa la iskaga qusa oo maqaaxiyaasa inta kudaafada habeenkii ku soo gura. Marka hadday qadiya tahay, miyaa lagu xarxari lahaa meeshii lagaga dhawaaqay? Ila ummaddani wax markay wax ay dee u ah qadiyad way muujiyaan, adduunkay tusaan. Wataa meeshii lagaga dhawaaqay waa museum. Markaa dowladna ma doonayno inaynu Soomaaliya wax la noqono dooni mayno. Waxaynu doonayna inaynu nahno waa nalalaayo, lafa soo guro oo genocide wax nagu siiya iyo Holocaust Yuhuudda kaga gurata Yurubiyaanka. Waxaasina wax inaga soconaya maaha, waayo waxaa la laayey Dila ina Biixi baa galay, Iyo meeshan lagu yidhaahdo Borame ummad baa lagu laayo. Sheekh Deheyow ka maalin walba ka hadla, waxba inooma kala qarsoona, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Balse lixda munaafiqo waan idin sugayaaye ee lasoo kiraysan doonowe, bal sidaa u hadli doontaan? Ilaa halkanaan fadhiyaaye, halkanaan fadhiyaaye, waa laydinsoo kiraysan doonaa, brobagandihii baa la iman doontaane. Xagaa brobagandaa la tegaysaa? Toosh baa dadka saa wadastaa, wallaahi inaan nina dhaqaaqayn. Imika wixii la magacaabay markiiba waa la tiriyey. Kaasina waa reer hebel, kaasina waa reer hebel, kaasina waa Salebaan Yuhuud, waa la tirinayeyba. Wax qarsooni ma jiraan. Haddaad qol madow gasho oo aad fartaagto, fartaago wey, saasaa laysu daawanaya. Waxaad meesha u tagtayna waa ii soo daaya lacag. Cid lacag u soo dayna Tog Dheer, Sool, Sanaag, Tog Dheer ma mateshid, mana mateli doontid. Maamul iyo guddi bay leeyihin, dowladda Soomaaliyana waa ogtahay, xaqoodii baanay raadinayaan. Waka 5% kuwan ka hadlaya, kan jiir la leeyahay ka hadlaya, weligay ma maqal. Xumaha dadka iyo qabyaaladda waa kuwa weli sii dee yani wax ku cuna. Inta lacagta loo soo diray laga qabyaalad ka hadal, weli kamuu hadal, weli kamay hadal. 5%ska gobolka Togdheer la siiyey, canshuurtiisa xoolaa nool ee lagu canshuuranaya Berbera. Berbera dadka iyaga wuu degaa, laakiin se gobollo gobol inuu cuno, xaafadina xaafad cunto ma ogoleen. Annagu dulmigaanu ka dagaalamayna. Berbere iyo Burco way suu kaamid, lakiin se haddii Berberi dulmi ay waddo ma yeelayno. Burco hadday dulmi waddo ma yeelayno. Sanaagna buuraheedaa lagu soo maqan yaho, dihin dihin oo inankaa yare macdantiiyo tamarta u soo qoslaya, ninkii Faqaayuub sameeyeydii shaqaha laga qabto, shaqo ina Cali Shiraa dabada ka riixayey. Ya kii yaraayee moorgale ina Siilaanyo qabay ee falaayirka meelaha la mari jiray, baasaboorraa lagu tegaya, waa kan baasaboorrada, baasaboor Somaliland la yahay wax Somaliland la yahay ma jira. Wax waliba waa Soomaali, wax walba Soomaali bayna soo maraan. Marka beenta iyo balaayada aynu ku wareegaalaysanayno intaynu iska dayno, niman yahow, xaqiiqada ha laga hadla, xaqiiqada oo magaaladan Hargeysa ee afarta munaafiq ee xaaraan tahay ugu fadhiyaan beelaha magaalooyin gobollada waqooyi, ha la iska qaado heeryada. Reer Booramana waxaan le, reer Awdal, iska qaada heeryada. Masaakiintiinni baa baad laga qaadaya, rasaas baa lala dhacaya. Inta laga soo afduubo Boorami ayaa Hargeysa lagu xidhxidhaya, inta laga soo afduubo Ceergaabo ayaa Hargeysa lagu xidhxidhaya. Waa ogeydeen Coldoon, gurigii hooyadii aabihii baa laga soo afduubay, gurigii hooyadii aabihii, hooyadii aabihii baa soo afduubay. Ilayna bixi uma iman kareen. Wallaahi waxaan islaa jamad samee kaga qiiqisa, waa dhaqdhaqaajiyeyba. Marka waxani waa guulwadayaal weeye, guulwadayaal tuuga, ha layska qabto. Waad aragtaa ina Kaahinalku ka soo jeedo Balidhiig. Wallaahi gaadhi bilayskii, gaadhigii bilaysku taayira male, dhoqoshi taayira male. Markaa waanu kaxaynay dadkii Buuhoodlaanu la walaalaysiinay, waayo Buuhoodlaa xukuma, waa degmada Buuhoodlay wada hoos tagaan Balidhiig, Cood Inle, maxaan ku meeshan lagu Qorilugud, Ballacalanle, Shashacadde, Taallabo, wixiiba waa hoosgeyna, Buuhoodlaanu hoosgeyna. Buuhoodlena Burcu dee hoos imanaya siday ahaan jirtay. Ood weyne Burcay hoos imanaysa, sidii ay ahayd bay ahaanaysaa, wax isbedelayaana ma jiro. Beentii Isaaqu 30-ka sannadood dadkan ku maawelin jirayna way dhammaatay, way dhammaatay beentii. Xaqiiqadii baa loo yimi, xaqiiqadii taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, niman yahow reer Sanaag, inankaa yar macdantiya tamarta ee ina Cali Shire dabada ka riixayo ee buurihiina lagu soo socdo ee jilib jilibka laydinla shirayo waan arkaaye, dee iska qabta. Ama sidii Faqayuub idinkuna marmadha dee ee la sumeeyey. Weliba reer Faqayuub way garif garif leeyihin. Reer walowba degaankaaga ilaasho, degaankaaga ya. Marka kuwii waxaynu ogeyn hay-adda dhaqanka bay idhaahdeen, hay-adda dhaqanka. Hadda bal dhegayste, hay-ad hadda waa hay-ad iyo dhaqan miya iskalaa? Hargeysa waxaa samaysa qurunka, hay-ad iyo dhaqanna isma galaan. Markaasaa waxay idhaahdeen, waxay keeneen Barasawana. War waxaan xaggaa ka keenteen? Annaga maxaa naga galay qoomaluudkiisa? Buuggiisana waa iyo filmadiisana waanu daawanna, waa Ilaahay buu idin rogaya. Markaasaa waxay ku leeyihin nin shiicaa baa lagu qabtayoo maxaa kabad la saaro diinta shiicada fidinayay. Hadda qoomaluud bay ku fidinayaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meel daran Alla idin dalooli. Adduunyadu markaad adduun jeclaad, markaad adduunka jeceshahay, adduunku wuxuu kula gelayaa dee meel aan baab ah, meel baab buu kula gelaya.
Wuxuu yidhi ninkii Ciise waa meeshu iska dooxay. Wargeeri baa dhaanta, qoomaluud u tag oo wax ka soo qaado oo hay-adooda gal, inagoo bakbaktina oo dixaha ku dhimana inoo dhaama. Innaa lilaahi wa kuwii dee qoomaluud Ilahay dhulku la rogay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ayaan darrada Hargeysa haysata yaa wallaahi waa taa. Markaasaa kaniisada laga dhisaya oo masaajida cagaf cagaflaya la mariyey oo cid ka hadlaysa aanay jirin oo marba qof layska raafaya oo aanay ka hadlayn oo aanay ka dagaalamayn. Saasay idinku soconaysaa ilaa aakhiro. War annagoo yar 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 yar, waxaan u malaynayaa kunba Burco ma joogin markaan dhagax dowladda isla hortaagi jiray iyo koofiyad casdeeda iyo xere militarigeeda aan ugu gelaynin dhagxaan anagoo sidana. Innaa lillahi. War sidan noloshan waxaan si isugu dhaama, si isugu dhaama, waayo waxaan nolol maaha dee maata lagaga cabaadinayo oo aan juuq odhanayn. Qof baa layska soo qaaday, maxaa lagu qaatay? Bal dadkii gawaadhidooda layska buufiyey de, bal ka warrama. Ee haddana maalintii xigtay la yidhi qaadka waa la fasaxay. Haye, gawaadhidoodina la qaatay. Waxaad ka hadlaya maad aragta? Saasay idinku soconaysaa oo wallaahi oo bilaahi guryihii noo caadiya lala wareegaya. Nimankani ma naxaan, nimankani waa fulayaal, ma naxaan. Haddaad se jub tidhahdo way yaacayaan. Wallaahi ninka ma seexdaan habeenkii, wallaahi anigaa idiin dhaartay. Waayo qaaxaba may seexan jirin, marba barkad bay saa ugu wareegaalaysan jireen. Barkadaheenna hawdka biyaha laga cabo yay marba gacamadooda hoosta ka geli jireen oo seexan jireen. Marka SNMtiina waxay ahayd filinkii wuu dhammaaday. Cali Gure iyo Boobe iyo dee ina Bixiyo, ina Kaahin iyo waxaa noocaas sheeganaya. Ninkii inoo sheegi lahaana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ee inoo yara biniixiyey ya Boobe ya Cali Guray baa inanaa hogaaminayay qaybta galbeedka. Hadda wallahi qamandidu ku kala miisayey meeshan laga xashin saad ku joogjoogay qamandida ayuu kala hufi jiray. Waxaasaa title kula soo doonanaya, kugu wareegaalaysanaya. War waa rogmad meeshani. Marka waxaan idin leeyahay oo soo geliyey been weeye, filin ay wadaan beesha dhexe inay lacag kaga helaan koonfur. Waxaan laga hadlayna midnimada Soomaaliya ahayd. Ninkan prime ministerkan Itoobiyana wuxuu yidhi Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya waa free board, inaan waxba laga ninkaas Soomaaliga ay Eritrea ka furan karo dukaan, Eritreanku ka furan karo Muqdisho dukaan. Wax noocaasuu ka sheekaynaya. Laan iyo Hargeysa iyo cidiba kama sheekaynayso. Populationka Orome idinku koraya maalin dhow idinka qaadaya Hargeysa iyo idin ogeynba, maba ogidin, waa iska soo rurudaan. Meeshan waa laydin tashaday, haddaad tashan weydaan waa laydin talinaya, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo soo geliyey filimada aan sugayey ina bixintu ka soo noqonayey Jabuuti iyo beentiis inaan ku qabanno oo tooshka indhaa kaga qabanno. In yaroo qadaadiica inaad doonayso aad buurahan kala jeexan dad ka qaadayso ku dhisdhisato mana dhacayso. Farmaajina wuu ogyahay, annaguna waanu ogna. Wax dadkan u kala qarsoon ma jiro. Gobol gobol cunaya wallaahi ma jiro. Gobol waliba guddi uu leeyahay buu samaysanayaa, xaafad waliba guddi ay leedahay bay samaysanaysaa, reer waliba xaqiisii buu doonanaya. Ama xaafad xaafad ha loo tago ama ha loo tago iyadoo midaysan. Waa la diiday, waa la diiday. Waxaynu nidhi naga baxa Hartiyow, kuwiinii hore nala joogayba canshuurtayaday cunayo, baad bay naga qaadaya. Hadda canshuurtoodii baa la cunaya go haye, xagguu kuugu yimi? Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.